Su-aashan u dambaysay ahayd baraha bulshada iyo waxa ka socda maanta, waynu garan karaynaa balaayooyinka u waaweyn bay ka mid. Waxa Soomaalida waxay idhahdaan, haddaan af xumaan gacani ma xumaato. Waxa afkii markuu xumaaday ee isagoo xunuu meel walba gaadho walaaqan oo naxli iyo nacaybsiiyo nashuushad xambaarsan ayaa meel walba laga dagaalamay. Markaasaa badownimada dadkuna waxay ku odhanayaan Facebookaa sheegay, meel heblaayaa laga see berigii hore odhan jireen BBC sidaa sheegtay, kaanamaa runuu yahay, ayaa imikana le war meel walba waa laga hadalaya, waxaasaa la iskula wareegay. Dee waxaasi waa haddii aanu jirin lama sheegaya, haddaba wax lasoo alifoo dee lacagtan lagu doonaya. Marka beenta halkaa laga sheego iyo dembiga halkaa laga galo iyo isku dirku wuu ka wenyahay ka qof caadiya dad kooban. Waa tii uu nebigu ka warramayu lahaa, waa kadibun yuxmal ila alaafaaq, waa been jihooyinka oo dhan la gaadhsiinayo. Qofkaasi waa ka dembi badanyinka kale. Marka waxaa halkaa laga sii daynayaa hadduu xalaal yahay oo wanaagsan yahay, wacdigii, waanadii, taariikhdii, xigmaddii, arrimihii aqoonta, macluumaad guud, waxa hadduu yahay waa xalaal wixii laga helaa. Hadduu waxaan la sii daynaya kuwan la sheegay uu yahayna waa xaaraan. Iyaday barbar socoto weliba qaybta xayeysiiska laga sii adigoo xalaal ka sii daynaya, tafsiir ka sii daynaya, haddii xayeysiis xaaraana lagu soo daadinayo oo aanaad iska xidhin, taasina wixii aada waday oo xaaraan bay ka dhigaysa. Marka haddaad kalsooni ka qabto inaad iska baloogarayn karto nimanka meesha samaystay waxa ay kusoo daynayaan oo aad kalsooni ka qabtana, wixii aad ka helaysaa waa xalaal. Haddaanad xayeysiiskaa joojin karayn ama adiga qudhaadaba xumaan aad ka baahinayso, waxaad ka qaadataaba waa xaaraan. Ma laga xaji karaa? Waxa ka horeeyaba ma la cuni karaa? Adiga waxaad sheegtay inaad imika biishataba dadka wada qaylaya ee iswada qaawiye soo wada quturan ee qaaqda haya, maxaa lagu daawadaa dad ku heshaa ayuunbaaba u badanba. Marka wixii laga helay lama cuni karo, laguma cibaadaysan karo, calaf kale ma noqon karo haddii aan laga helin shuruudaha aynu sheegnay, inuu yahay wax saxa, waxaad baahinaysaa xayeysiis xaaraanina aanu ka bixin. Wallahu aclam.